Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini hayayaan nahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaa idiin sidaa xog ah gabadhii Queen Canab ahayd. Waa gabadha islamarkaana sawirkeeda halkan aad ku arkaysaan. Queen Canab waa la xiray oo 3 beri ay xiran tahay. Maxaa loo xiray? Bal gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam Soomaali Maxamed. Ani horta Queen Canab ay dhacday, qaabkay igu dhacday iyo sida wax u jiraan oo idil halkan kuma soo koobi karo, because videogu wuu yaraanayaa. Sheekadu waa sheeko dheer. Gabadhan furahaygii intay koobiyeysatay ayay furahaygii waxay usoo dhiibtay originaalka. Intay la baxday ee furo koobi iigelisay aan u dareemin inuu fura iga maqan yahay. Wiilkii hadda kahor Ridwaan Isaaq uu xabsi kasoo daynayay furahaygi usoo dhiibtay. Waxay ku tirahday, "Dukaankaas aniga iska leh, meel dhaqan celina liigu xaree rabaa, ee dahabkaas iyo lacagtaas isoo bixi, inaa baxsadaa rabaaye." Marka sheekada way dheer tahay, ma soo koobi karo, halkan kuma soo koobi karo, inaan live soo galo moogiye. Gabadhii hadda way xiran tahay, waxay ku xiran tahay Queen Canabtii iyo wiilkii asaga ahaa Shaakir way xiran yihiin, waxay ku xiran yihiin prison. Marka muddo 3 beriyay xiran yihiin. Xoolahayga 150 garaam oo dahaba iyo $3,000 oo cash ayaa iga maqan. Meelaa u doono iyo cidaa u raacday iyo cidaan kasoo qaada midna ma aqaano. Dadkii qaaday way xiran yihiin, mana hayaan xoolihii, way diidan yihiin inay xoolihii bixiyaan. Kolley se waxu jiraan iyo siday u socdaan midna ma garanayo, waa ku wareersanahay anigu naftirkeyga. Balse suu Ilaahay ka dhigo iyo siduu Ilaahay ugu talagala ayay noqonaysaa biidnillaahi kariim. Anigana xoolaheyga Ilaahay subxaana watacaala saan ku gaday iyo saan ku keenay Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay. Xoolaheyga xoolo xalaalay ahaayeen. Waxaan rajeynayaa inaan helo oo Ilaahay xaqiiga uu isiiyo. Gabadhii hadda way xiran tahay, saasaa jirto. Videogan ma kusoo koobi karo, sheekada aada u dheer tahay. So systemkan system aan ka gudbi karo oo video kusoo koobi karo midna ma ahan. Marka haliga warhaa, waxaan soo gelayaa live galabta 10-ka saac markay tahay, 10 o'clock. Marka insha Allah sidaas oo la socda, livekeygaana kusoo bandhigi doonaa wax alla wixii jiro idilbo. Bilahi towfiiq. Iina soo duceeya, faataxada iisoo mara inuu Ilaahay xoolaheyga si sahlan.
Gabadhan Soomaaliyeed muuqaalkan ayay soo doobtay. Waxay leedahay Queen Canab ayaa fure islamarkaana dukaankeeda u lahaa intay baxsatay ayay koobi kala soo baxday. Furahayga furo eg bay ii gelisay, furihii originalkay qaadatay, kadibna wiil bay u dhiibtay. Waxay ku dhahday, "Dukaankaasi anigaa iska leh, dahabka iyo sidoo kale boorsada micnaha halkaas ku jirto iisoo qaad." Taa micnaheedu waxa weeyaan gabadhaa dukaanka lacagta ku jirtay, sidoo kale dahabka ama xogta adiga oo dhamaystir waa ay haysay. Gabadhan hadalkeeda saas u dhignaa, laakiine Queen Canab sidee ku ogaatay in meeshaas dahab ay yaaleen? Sidee ku ogaatay lacag ina halkaa ku jirto? Sidee ku ogaatay? Sidoo kale gabadha haatan wiilkan ka sheekeynaysay waa wiil hadda ka hor Ridwaan Isaaq uu soo sidaayo dhihi jiray, ma xasuustaan, "Waxaan la kulmay ninkii gabdhahaas afartaa dili, Hashim Dhaqane." Ninkaas waa ninka meesha furay ee alaabta u qaaday. Isagii waxa muusan ogeyn. Sidaa hadda gabadha hadalkeeda aan ka dareemi karo, ma garan karo waxaa jirta xaqiiqada dhabta ah, laakiin gabadha hadalkeeda markaan xukmin waxay dhahday wiilkaasi usoo dhiibato, waxaa ku tiri, "Dukaanka aniga ayaa iska leh." Soo markaa waxaa garan kara isaga inuu ahaa qof iska daacad, waxba aan ogeyn, laakiin naftiisa qalad buu sameeyey, waa uu degdegay. Degdega sida ma wanaagsana. Queen Canab marka haatan waa xiran tahay, iyada iyo wiilkii muddo 3 maalin ah waa ay xiran yihiin, siday gabadhu haatan inoo sheegtay. Waxaa la rabaa marka Queen Canab sanadihii ugu dambeeyay social media bay ka maqneed, oo waxaa la dhahay gabadha waa isbedeshayo, waxaa weeyaan dukaamay furatay oo ganacsi bay bilowday oo nolosheeda baa kala kacday. Laakiin Queen Canab weli miyaysan daahirin. Queen Canab hore bay usoo dhiiqeystay oo social media waxay samayn karto ay soo sameysay. Haatan ayadu xitaa weynaatay, maanta ma waxaa lagu soo eedeynayaa tugnimo wax la xiriira arrinta ayada oo nasiib xumo. So marka waxa weeyaan sidiisaba eyga ma daahiraa maqli jire. Qofka hadduu xun yahay markastuu xumaanaya, mar hadduu qofka xumaado markastuu xumaanaya. So marka gabadhan Soomaaliyeed aniga kulley shakhsi ahaanteeda ma garanaya, laakiin qaabkii u hadlaysay aada buu isoo jiitay. Dagaal may sameynin, ayadoo dhibaato kale maysan gelin. Soomaalidu dad waxaa weeyaan safiilbood oo markii arrin ku dhacdo kale qof ku sameeyo kale ficil bay ku sameynayaan, In intay gabdho kale soo kaxaystaan, dagaal kale ay horyaan oo qofkii la jir dilo, so waxa laga ugu dambeyntii in kiiska iyada kusoo laabto. Laakiin iyadu maxay samaysay? Dhanka micnaha laamaha amniga ayay kala xiriirtay. Gabadhi waa loo soo xiray. Haatan dee kiiskeeda meel fiican buu maray sidaan filayo. Guul baan u rajeynayaa. Sababtan waxa weeyaan, sida xadgudub ma wanaagsana. Gabadha ayada in lagu xadgudbay, kolley anigu waaqibka saxda jira ma garan karo, laakiinse hadalka ismarkaana gabadhan gabar daacad ah ayay ahayd. Maxaa sababay in maanta in la wadaagta arrinta dhacday? Haddii gabadha u xiran tahay, maxaa kaloo ay raadinaysaa? Dee gabadhii ficilkaa sameysay ee dukaankii furatay ee alaabtii qaatay ee lacagtii dahabka isku darsatay, gabadha way xiran tahay. Ha xirnaatee, saddexdaa beri hadday lacagtaasi keeni lahayd oo dhileed oo lacagtaas saas saas wax u dhaceen, lacagtaa wataas halkaasay kuu taala qaado hadday dhihi lahayd, waa lasoo sidaan lahaa. Micnaheeda waxa weeyaan, sidaan u fahmay, waxa saddexda beri ee xabsi ugu jirto waxay diiday Queen Canab inay lacagta bixiso iyo sidoo kale dahabkii way diiday. Taa marka waxay sababtay in gabadhan ay TikTok micnaha ka baadi goobto qoyska, islamarkaana gabadha ayada ah. Dee hooyo Queen Canab dee la joogto hooyadeed waxaa laga inay iska danyar tahay oo qofka kelix ee reerkaasi curad u ah ama u shaqeynay inay ayada tahay baa laga yaabaa. Ayada shaqeynaysay reer dhan ku tiirsaneedna ku tiirsanaayeen aan dhehe, maanta ficil noocaas samaysay. Soo yaa lacagta keenayay marka? Laga yaaba inay lacagta cuntayba, inay dhiili kale ku gashaa laga yaabaa, in 1xBet inay saartaa laga yaabaa. Soomaalida waxa weeyaan dhalinyartu waa waxay sameynayaan sometimes wax micnaha xad dhaaf ah weeyaan. Waxaa arkaysaa qof hadda uga tegaysa lacag tira badan, daqiiqad ka bacdina qofkii aan waxba aan haynin. Waa qayb kamid israafka, waa qayb kamid ah jaahilnimada. Lacagtan sidee lagu keenay? Qofkaasi noloshiisu riski geliyey. Waxaa laga yaabaa inay tahriibtay oo lacagta intay Maraykan tagtay ay soo shaqaystay laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa lacagtan inay meelo badan u gasho, beeraley inay tahay baa laga yaabaa, oo ganacsigan intay beer kasoo bilowda ama meel hoose kasoo bilowda. Saas ay tahayna maanta ficilkaasaa ku dhacay. Si kastoo ahaataba, gabadha ayada u mahad celinaya sida xogta noo wadaagtay. Hal talaan marka siinaya, talada aan siinaya waxa waaye, mar kasta u hoggaansan sharciga, islamarkaana waddanka aad joogto qof xadgudub ha ku sameynin. Maa dhexdaasa wiil Soomaaliyeed oo Faarax la yidhaahdo ayaa nin madow dhulka gatay. Dhulkii markuu gatay, nin kaloo kasii gatay ninkii madow ahaa. Faarax ninkii madow ahaa wuu dilay oo xabad ku dhuftay. Soo marka wixii ficilka ahaa oo dhan xumaan ninkaa uu sameeyey Faaraxay kusoo laabatay. Adigu marka meel fiican baa runtii ka bilowday, waan kaa mahad celinayaa. Waxaa la rabaa waxa weeyaan, adiga waxaa la dhacsan karo, haddana si nidaam ah inaad u marta ayaa aada u qurux badan. Si kastoo ahaato, gabadhaasi guul baan u rajeynaya. Saaxiib yaal, iniguna intaasaan muuqaalkan jeclaysan la wadaaga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya intaana ka bixin, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.